Geesta kale wasiir, waxaa jiray kulan madax dhaqameed ka soo jeeda deega. Sidoo kale waxaa jiray wasiir kulan madax dhaqameed aada isku deegaantihiin ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal kulankaas wuxuu daarnaa iyo wixii ka soo baxay.
Waa run, madaxweynaha Somaliland wuxuu qaabilay madaxda dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Hawd iyo Hargeysa, Maroodi Jeex. Waa curfi jira in madaxweynuhu kolba deegaanada reer Somaliland, deegaan kasta ha noqda bari iyo galbeed, inay u yimaadaan oo wixii ay markaa ay doonayaan inay kala hadlaan ee muxuu ahaye ku saabsan deegaamadooda inay kala hadlaan. Kulankaasi laba ujeedo ayuu runtii lahaa. Ujeeddada koowaad waxay ahayd in madaxweynaha iyo deegaanku ay isku aragti ka noqdaan arrimaha qaranka ee amni iyo siyaasad iyo dhaqaalaba leh iyo culaysyada aan jiray imkaan ka hadlayay in ay isku aragti ka noqdaan. Talabaadna, sida muxuu ahaye ay deegaanada kalaba sameeyaan, in wixii muxuu ahaye ay tabanayaan ee ay u baahan yihiin in deegaankooda ay xukuumaddu ka qabato, wixii hore looga qabtana ay ka mahadceliyaan, waxa ay imika u baahan yihiin iyo meelaha ay tabayaan in wax laga qabtana ay madaxweynaha u sheegtaan. Madaxweynihii qaranka weeye. Marka kulanku wuxuu ahaa uun in deegaanku wixii ay u baahan yihiin ay madaxweynahooda kala hadlaan, mid siyaasiya iyo mid dhaqaale iyo mid infrastructure intaba iskugu jirta, wixii siyaasad iyo amni iyo dan caamana iyo maslaxad caama oo dalku leeyahayna ay madaxweynaha aragti kala yihiin. Kulan runtii si wanaagsan oo isfaham iyo is-afgarada kusoo dhammaaday buu ahaa. Runtii aad iyo aadna waa uga mahad celinaa madaxweynaha inuu deegaanka qaabilo.